Karaa luuqadaha waa aragteen dadku meelaha mar haddii rooti galo, rooti waa ogtihiin, qirada hadduu rooti galo si fiican baa loo baranaya, laakiin haddaan rooti ku jirin luqadaha dadka ummadaha loo soo qaxay sida loo bartay somayna arag. Haddii saa diinta loo baran carabi luqadii lagu baran lahaa, diinta loo baran lahaa, aminkaa la kala baran lahaa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sal alay wasalama. Waxaynu maraynay adciyat istiftaax, salaada markii Allahu akbar la xirto intaan faatixada la bilaabay ducooyinkii la akhrinayay oo nabigu akhrin jiray, hadday faral uu tukanayay haddii uu tukanayaba marba meel buu ka qabsan jiray. Mithluhu waxaa la mid a xadiiska aan soo maray, duuna qowlihi, xadiis la mid ah soo socda weye, duuna qowlihi, laakiin waxaan ku jira anta rabbi waana cabduka, meesha laga bilaabanayo anta rabbi waana cabduka dalamtu nafsii wactaraftu bidanbi, hadalkaa meeshu intaa waa laga tegaya, intaa xadiiskan kuma jiran dambe hadda soo socda. Mithlu waxaa la mid aydan ilaa qowlihi, waan mooday, mithlu waxaa la mid duuna qowlihi, markii laga reebo qowlkiisa anta rabbi waana cabduka, intaas kuma jiraan. Wayaziidu wuxuuna ku kordhiye, intaa dambe o dhan kuma jiraan. Wayaziidu wuxuuna ku kordhiyey allahuma allah yo anta adigu almelik boqor baa tahay, laa ilaha illaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, subxaanaka ilaahay hufnaantaada iyo nusqaan la-aantaada, wabixamdika mahadintaada anagoo ku dhahan, anagoo ku mahadinayna wey. Taasna waxa weeye Nisaa'i baa sanad saxiixa kusoo saaray xadiiskaasna. Marka xadiiska waxa un Allah maaragtay meesha odhanaysa anta rabbi wa ana cabduka wixii ka dambeeya ayaa laga tegayaa, inta horaa la akhrinayaa, halkaa markii lasoo gaara intaan dambe lagu daraya allahuma anta almalik, allahuma anta almaliku laa ilaha illa anta subxaanaka wa bixamdika. Xadiiska afraad mithluhu waxaa la mid aydan ku noqona ilaa qowlihi waana awal muslimiin, ya waana awal muslimiin inuu yidhaahdo halkaas. Wayaziid wuxuuna ku kordhinaya allahuma hadinii liaxsani alakhlaaqi, kaasna uu ku siyaadinayay. Aydantaa wuxuu ku noqonaya mithluhu waxaa la mid xadiiska aydan ku noqonaya kii hadda aan soo sheegnay oo dambe anta rabbi waana cabduka ay ku jirin, qaybtaa dambe ay ku jirin baa la akhrinayaa. Wajahad wajhi inta laga soo bilaabo halkaasaa lagu keenaya, markii meeshaa la marayo ayaa sidaasoo kale waxaa lagu daraya waana awal muslimiina lagu daraya wey. Meeshii waana min almuslimiina hadda dadka qaarka ku doodeen, waana awal muslimiina lagu daraya. Wayaziidu waxaa wuxuu kusii kordhinaya nebigu allahuma hadinii ilaahu ihanuuni liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, wa axsani alacmaal, acmaasha mideeda wanaagsan, laa yahdi ma hanuuniyo liaxsanihaa akhlaaqda mideeda wanaagsan iyo acmaasha mideeda wanaagsan ilaa anta adiga mooyaane. Waqinii ilaahu iga ilaali, waqinii ilaahu iga ilaali saya alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda xun, walacmaali wa saya alacmaali, acmaasha mideeda xun, laa yaqi kama ilaaliyo sayi'aha akhlaaqda mideeda xun iyo acmaasha mideeda xun ilaa anta adiga mooyaane. Xadiiskaas Nisaa'i Daaruqudni baa wariyay sanad saxiixa. Waa ducooyin. Ducada shanaad subxaanaka allaahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka laa ilaaha kayruk, taasaa la akhrinaya. Subxaanaka hufnaantaada, allahuma allahayow, wabixamdika mahadintaada anagoo ku dheehan, tabaaraka waxaa barakadiisu badatay ama khayrkiisu badatay ismuka magacaaga, watacaala waxaa ka noqday jaduka sharaftaada, walaa ilaaha kayruka ilah kayrkaagana ma jiro wey. Tanna waxa weeye xadiiska hore laa yaqi sayuha ilaa anta waataan soo sheegnay. Kan dambe subxaanakadaas wuxuu yidhi ay usabixuka waa tasbiixsanayaa tasbiixan, usabixuka waan ku nasahayaa tasbiixa nasahaad, bimacnaa unazihuka tansiihan, waan ku nasahaya nasahaad min kulli naqaa'isi, wax kasta oo nusqaana kaa nasahaya. Wa bixamdika ay wanaxnu multabisuuna waxaan ku dheehanay bixamdika mahadintaada. Tabaaraka ay kahura barakatu ismika, waxaa batay magacaaga barakadiisa. Id wujida kulu khayrin min dikri ismika, khayr oo dhan waxaa lagu helaa magacaagoo la xuso, ya magacaagoo la xuso ayaa khayr oo dhan lagu helaa. Hoos ba ka sheegaya wararkaas oo dhan waaya. Subxaanaka allahuma bixamdika tabaaraka ismuka watacaala jadu watacaala waxaa ka noqday jaduka sharafkaaga, walaa ilaha kayruka ilah kayrkaana ma jiro. Waqaala wuxuu dhahayay buu yidhi Albani nebigu sala allahu alay waslm, rasuulku wuxuu odhanayay ina axaba alkalaami hadal waxa uu loogu jeceliyay ilahay xaggiisa, ilahay xaggiisa hadal waxaa loogu jeceliyay an yaquula alcabdu addoonku inuu yidhahdo subxaanaka allaahumma, subxaanaka allaahumma, subxaanaka allahu ilah, subxaanaka hufnaantaada iyo nusqaan la-aantaada allahayow, allahuma allahayow, saas in la yidhaahdo. Wixii kaloo lagu daray ducaha lagu sii daray, lakiin kelmadda saa in loo isticmaalo subxaanaka allaahumma, ya saa in la yidhahdo. Xadiiskaasna nabigu saasuu isna u tilmaamay oo waaya. Meesha hore aynu akhrinay baan sii sheegay maxay ahayd watacaala jaduka walaa ilaaha khayruka, taana waxaa wariyay Abu Daawud iyo Xaakim baa warinaya, wasaxaxahu waafaqahu Dahabiy. Waayo Cuqayli wuxuu leeyahay waqad ruwiya waxaa laga wariy min gayri wajhin biasaaniidin jiyaad, sanadyo wanaagsan Ayaa lagu wariyey, asaaniid wanaagsan baa lagu wariyey. Jihaadka waxaa laga wadaa qajayda oo wanaagsan. Irwaa Qaliilkan waa ku soo saaray. Amaa riwaayadan dambe oo oranaysa ina axaba alkalaam ila Allahi, iyada waxa weeye rawaahu Ibnu Mundah baa wariyey fi tawxiid bisanadin saxiix. Nasaa-ina waa wariyey fi lyowmi waleyla, fi camal alyowm waleyl baa kitaabkiisa, mawquufan isagoo mawquuf ah oo saxaabiga ku eg, oo marfuucan isagoo nabiga u rafciyey, kamaa fi Jaamic Masaaniid sida ku qoray libni Kathiir. Waay, intaasoo kitaab waa ku sugan yahay xadiiskii wey. Xadiiska lixaad ama kan lixaad, mithlu waxaa la mid ah xadiiska, xadiis la mida wey. Subxaanaka allahuma uu oranayo, wayaziidu fi salaati leyl, salaatuleylki wuxuu ku siyaadinaya markuu subxaanaka allahuma yidhaahdo laa ilaaha ila Allah thalaatha, saddex jeer inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha inuu yidhahdo, saddex jeer ku celiyo thalaatha. Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, saddex jeer ku celiyadana thalaatha. Xadiiskaasna Abu Daawud iyo Daxaawi baa wariyay sanad saxiixa. Midda toddobaad, ducada toddobaadna waxa weeye allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Midaan hadda la akhriyaan ciidaha iyo la akhriya marka la joogay. Allahu allahu allahu, ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran weynaan wey, walxamdu mahad lilahi ilaahay baa iskale, kathiiran mahadoo kathiiran fara badan, subxaana Allah ilaahay baa ceeb la'aan badan ama hufan ama nusqaan la, bukrata galabti, galab subaxdii iyo asiilan galabti, subax iyo galabba ilaahay baa hufan weye. Subxaan Allahi bukratan wa asiila, bukrada gelinka hore ay dhahaan, gelinka hore, asiilana galabti. Waay, istaftaxa waa ku furfurtay hadalkan labadan xadiisoo soo socda. Nebigu nin buu ka maqlay gadaal ku tukanaya, midba nin buu ka maqlay, midba waxbuu ku sheegay. Nin baa yidhi allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxana Allahi bukratan wa asiila. Istaftaxa waxaa ku furfurtay bihi ducada rajulu nin min asaxaabati ka mid ah baa salaada ku furfurtay markuu allahu akbar yiri intuusan faatixadii bilaabin. Nabigaa maqlay marka isagoo akhrinaya. Faqaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulka markii salaadii laga baxay wuxuu ku yidhi: cajibtu waxaan la yaabay laha erayadaa tiri, erayadaa tiri baan la yaabay buu yidhi. Futixad lahaa, futixad waa loo furay, laha kelimaadkaa tiri, abwaabo samaai, samada albaabadeeda loo furay wey. Futixad waa loo furay laha iyada abwaabu samaai dheh, samada albaabadeeda loo furay wey. Abwaab futixad ay la socota, samada albaabadeeda loo furay. Markuu yidhi maaragtay allahu akbar kabiira walxamdulilah kathiir subxana Allahi bukratan wa asiila, samada albaabadeeda loo furay waa la yaabay. Waayo nabiga de waa loo sheegayaa, inagu ma ogaan karna samada sheegay in loo furay kale. Muslim baa warinaya, Abu Cawaana wariyey, Abu Nucaymna waa wariyey fii akhbaari Asbahaan, beledka Asbahaan la yidhahdo akhbaartiisa kitaabku kaga hadlay. Can Jubayr ibni Mudcim ayaa laga warinayaa annahu samica nabiy sal nabiga inuu ka maqlay yaquulu dalika, isagoo sidaa dhahaya fi tadawuci, isagoo sunaysanaya rasuulku. Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf, yaa afar bay ahaayeen reer Cabdimanaafo, qolada Nawfal baa ka soo jeeda ninkaani. Waa ninkii Mudcam ibnu Cadiy, waa ninkii nabiga badbaadinay markuu Daa'if ka soo noqday. Wiilkiisi way kana Jubayr. Mudcim isagoo gaalnimo ku dhintay, ninkii nabiga badbaadinaya, laakiin wiilkiisan Jubayr baa xadiista wariyo, muslim noqday. Waayo ducadaas marka saasay ahayd. Saxaabi labaadoo isna gadaal ku tukanaya ducadaan akhriya waa ducada iyada qodobka sideedaad. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi buu akhriyay. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iskale, xamdan mahad, kathiiran fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey. Istaftaxa waxaa ku furfurtay bihi ducada rajulun aakharu, ninkaa ku furfurtay salaada markuu salaada allahu akbar yidhi, nabigaa maqlay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay 12 malakan, 12 malag, yabtadiruuna u kala degdegaya haa kelmadaa tiri, ayuhum kooday baa yarfacuhaa samada u qaadaya. 12 baa usoo kala tartamay, 12 malag baa usoo kala tartamay kelmaddaa quruxdeeda, kii samada la aadi lahaa, kor u qaadi lahaa. Waay, allahu akbar, afkiisa ilahay ku tiray. Markaa nabigu waa sugay, taqriir weeye, kelmadaas kelmad cajiibo khayr yihiin. Muslim iyo Abu Cawaana xadiiskaasna wariyey. Xadiiska sagaalaad, ducada sagaalaad: allahuma allah laka alxamdu, mahadadaa iska leh. Haddii laka la yidhahdo oo xamdi gadaal la geeyo, xamdidu waa mubtadihii, lakadana waa khabarkii jaari majruur meeshii lagu tacalujinay khabarka ku tacalluqeeyey, meesha ku tacalluqeeyey waxaan ka wadaa khabarkii weeye. Jaari majruur hadduu yahay kulle meel ku tacalluqaya dhib ma lehe, waa khabarkii soo hormaray. Khabarka haddii mubtadaha laga soo hormariya xasri buu faa'iideeya. Allahuma allahayow laka adigaa iskale, cid kale kula lahayn, alxamdu mahad, mahad keligaabaa iskale, cid kula wadaagtaa ma jirto. Anta adigu nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodii baa tahay, walarda arrada nuurkeedii baa tahay, iyo waman fiihim waxa cirarkii dhulka ku dhex jiro dhan nuurkoodii baa tahay. Nuurkan waxay ku fasireen nuuru samaawaat, allahuma nuuru samaawaati walardi, allahu nuuru samaawaati walardi mathalu nuurihi kamishkaatin, qur-aanka waa kusoo aroortay. Marka nuuru samaawaati ay munawiru samaawaati walardi, cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex noolba allihii nuuraaye baa tahay, allihii nuuraaye ay munawiruhum, allihii nuurayey Wabika adiga sababtaada yuhtadaa lagu hanuunaa, yahtadi ku hanuunaan dheh, man fiihimaa cirarkiiyo dhulka dadka makhluuqaadka ku suganna adiga dartaa sababtaada ku hanuunaan wey, oo wadada saxda ku qaadaan oo ifsadaan wey. Haddii kale dab baa la noqon lahaa, meel loo dhaqaaqa ma lahaade wax walba. Allahuma allahi laka adiga iska leh alxamdu mahad, anta adigu nuuru samaawaati ay munawiru samaawaati walard, cirarka iyo dhulka kii allihii nuuray baa tahay ama nuur nuuriyey baa tahay, waman fiihim inta ku dhex nool. Walaka waxaa ku sugan alxamdu mahad, anta adigu qayimu samaawaat, samaawaadka allihii maamulayay baa tahay, walarda arlada waman fiihin inta ku dhex jirta allihii maamulayay baa tahay. Walaka alxamdu mahad adaa iskale aan kula wadaagin, anta adigu maliku samaawaati walardi, boqorkii cirarkii dhulkaa tahay, waman fiihim inta ku dhex jirta. Walaka alxamdu mahad adaa iskale, anta adigu alxaqu xaq baa tahay, wacduka ballanqaadkaaguna xaqun xaq weeye, wa qowluka hadalkaaguna xaqun xaq weeye, qur-aanku xaq weeye, waliqaa'uka la kulankaaguna xaqun xaq weeye maalinta qiyaame, waljannatu jannaduna xaqun wax la hubo dhab weeye, wanaaru naartuna xaqun xaq weeye ciddii gelaysa, wasaacatu saacaduna xaqun xaq weeye saacadda qiyaame, wanabiyuuna nebiyaashuna xaqun xaq weeye, wa Maxamedu nebi Maxamedun xaqun xaq weeye. Allahuma allah yo laka adiga ayaa aslamtu ku hogaansamay, wacalayka adiga iyo korkaaga adiga ayaan tawakaltu ku tala saartay. Saasuu ku ducaysanay nebigu. Wabika aamantu adaa ku rumeeyey, wailayka adiga nabta kuu soo laabtay, wabika adiga khaasamtu kuu dooday, wailayka adigana xaakamtu kaa qaali yeesho xaakimkaa dhigtay. Anta adigu rabbunaa rabbiga yaa tahay, wailayka almasiiru adiga xaggaaga la soo noqonaya. Faqfir lii ilaahu ii dambi dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsado dembi iga dhacay, wamaa akhartu waxaan dib marsado hadda ka bacdi waxaan la imaado, wamaa asrartu waxaan hoos u dhigto dadka ka qarsaday, wamaa calamtu meelaan dad meel la jooga oo lay arkaayo waxaan ku sameeyey, waxaan qarsoodi u sameeyey, waxaan sidii saaq waxaan u sameeyey. Allahu akbar. Wamaa anta wamaa shay ilaahu ii dhaaf anta adigu aclamadu og tahay bihi shayga mina aniga adiga og tahay dembi aan galay laakiin inaan dembiba u haysan. Waaya anta adigu almuqadimu allah wax hormariya wa anta adigu almuakhir kii wax dib u dhigaata. Qof baa ilaahay baa qofna qiimo badan u yeela ama khayr badan baa qofna gadaal marka saas wey. Anta adigu ilaahay macbuudkaygii baa tahay. Ilaahi ereyga ilaah macnihiisa macbuud wey. Anta adigu ilaahay macbuudkaygii baa tahay. Laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaan. Intaasoo dhan waa duco. Bukhaari baa wariyey xadiiskan dherarka badan. Bukhaari waa wariyey, Muslimna waa wariyey, Abu Cawaana wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Nasr, Daarimi, raggaasoo dhan waa wariyey. Waay ducada marka waa nabigu akhrisanaya, waxay keliya u baahan tahay macnaheedana in la fahmo, maxaan ku idhahdaa, dadkuna ay akhristaan oo bartaan oo xifdiyaan oo salaadaha marba midii aad kari kartid hadda inta aad ka gaari kartid aad ku tukatid. Maaha waxaasoo dhan inuu habeen hal habeen akhrinayay nabigu sal alay wasalam. Wa kaana hadduu rabo waa akhrinay habeenkii o dhan salaad dheer buu ku jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquuluhu nabigu mid yidhaahdo sal alay wasalam, Albani baa hadalka dhahaya. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku yaquuluhu ducooyinkaa mid yidhahdo sal alay wasalam fi salaati lleyl, salaada habeenkii buu akhrin jiray, ka anwaaci alaatiyati sida noocyada soo socda. Tan raqamka 10aad maxaa marka habeenkiisa akhrin jiray? Walaa yanfi daalika, arrintaasuna diidi mayso. Hadduu habeenkii nabigu ku tukan jiray salaadaha faralkana waa lagu ducaysan karaa, dhibaato male. Walaa yanfi daalika, arrintaasu diidi mayso mashruuciyata in la jideeyey fil faraa'id salaadaha faralka aydan ku noqonaya, kamaa laa yakhfaa siisan u qarsoonayn. Waajibkana waa ku tukan kartaa, waa ku ducada waa ku akhrisan kartaa. Sunnada muxuu oran jiray habeenkii? Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil. Rusushii malaa'igtii waaweynad baa lasoo qabanaya. Saasuu oranay nebigu: Allahuma allah raba Jibraa'iila, malaku Jibriil rabbigiisow, wa Mikaa'iila, Mikaa'iil rabbigiisow, wa Israafiila, Israafiil rabbigiisow, malaa'igtaa waaweyn, faadira samaawaati walard, cirarka allihii abuuray oo bilaabay aan cidna kaga dayan, arladana abuuray oo aan cidna kaga dayan, caalim alghayb washahaada, wixii maqan allihii ogaa ku caalimka ahaa, waxa jooga oo muuqdana caalim alghayb, wixii maqan allihii caalimka ku ahaa, washahaadati waxa la arkaya halkan joogan caalimka ku ahaa. Ilaahay waxa maqan inaga maqan iyo waxaan u jeedno labadaba isku siba uu ka og yahay wey. Inaga unbaa wax inaga maqan yihiin maaha, waxba ilahay kama maqan. Anta adigu allah yow taxkumu waad xukuntaa bayna cibaadadka addoommadaada dhexdooda, fii maa shay baad ku kala xukuntaa kaanu ay ahaayeen fiihi shayga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Adaa ku kala xukumaya waxay isku hayaan. Adduunkan waa la is wada hayaa, waa la isku wada maqan yahay. Hebel baa igu maqan, hebelba hebel buu ku maqan yahay. Waxa adduunka la isku wada haystoo kale yaa Ilahay baa kala xukumay subxaana wa tacaala. Ihdina ilaahu ihanuuni lima khtulifa fiihi wixii la isku khilaafay oo min alxaqa xaqa biidnika idankaaga ilaahu igu hanuuni wey. Qofka haddii la iskhilaafo, xataa shayga ha ahaadeen xoola la isku haya iyo mansab iyo waxyaaba la isku haya, arrintu maba keliya waxaa la isku haya diinta lafteeda isku qabanaya. Anigu xaq baan ku taaganahay, yaa kulligan Ahlusunna Waljamaaca aynu nahay. Markii caqiidada iyo qur-aanka iyo xagga la tagana waxaa laga yaabaa Ahlusunna Waljamaaca dadka ahi inay xoogaa noqdaan, xoogaa yar bay noqonayaan. Ahlusunna Waljamaaca labadaas qaali, erey qaali weeye. Sunnada Nebi Maxamed qofkii dariiqiisa ku socdaa sunnadii ku taagan yahay. Jamaacadana waa inaad muslimiinta la kala dilaacayna la isla socdo weeye. Jamaacaduna waxa weye dadka muslimiinta ah meeshay mareen in la maro, laga soo bilaabo rasuulkii iyo wixii ka dambeeyey Abubakar iyo meeshii muslimiintii mareen dariiqii madhabkooda in lagu socdo. Yaa waaya Marka faadira samaawaat, Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, rusushaas rabbigoodiiyo, faadira samaawaat walardi, cirarka Allihii bilaab abuuray, caalim alghayb washahaada, shayga maqan iyo shayga jecel, anta adigu taxkum bayna cibaadika, addoommada kala xukumaysa, fiima kaanuu fi yakhtalifuun, waxay isku khilaafayaan. Ihdina, Ilaahu igu hanuuni, lima ikhtulifa fiih, wixii la isku khilaafay, min alxaq, xaqa, biidnika adiga, biidnika, idankaaga. Inaka adigu tahdi, waa hanuunisaa, man tashaa, qofkaad doontid, ilaa siraatin mustaqiimin, ji toosan baad ku hanuunisaa. Saasuu ku ducaysanay Nabigu sala Allah alay wasalam. Ducooyinkaas aad iyo aad qaaliga u ah. Ducada hore, ducadaas waxay hore aynu soo sheegna ahayd wa kaana yaquul fii salaati leyl. Muslim baa waxaa soo saaray, ha, Muslimna waa soo saaray. Mee waan bowday, tan dambaan u jocdaa. Waxaa soo saaray, maxay ahayd? Inaka tahdi man tashaa ilaa siraati mustaqiim. Muslim iyo Abu Cawaana soo saaray. Waay, ducada 11aad meeshaan kusoo qoray Albani raximahullah wuxuu yidhi: kaana rasuulku waxa yukabiru cashran wayaxmadu cashran wayusabixu cashran wayuhalilu cashran wayastakfiru cashran wayaquul allahuma ighfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii cashran. Toban toban buu dhahayay. Kaana yukabiru cashran, 10 jeer baa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhahayay. Wayaxmadu cashran, 10 jeerna alxamdulillah, alxamdulillah buu ku celcelinayay. Wayusabixu cashran, subxaana Allah, subxaana Allah, 10 jeer uu dhahayay. Wayuhalilu cashran, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa, 10 jeer uu ku celinayay. Wayastakfiru cashran, astaqfirullah, astaqfirullah, 10 jeer uu ku celinayay. Wayaquul, wuxuu oranaya: allahuma Allah ighfir li, ilaahu ii dhaaf, wahdini, ii hanuuni, warzuqnii arzaaq, wacaafina, ilaahu caafimaad isii. Cashran, 10 jeer uu ku celinayay. Allahuma ighfir, intaa waa israacinaya: allahuma ighfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, allahuma ighfir lii, allahuma ighfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, 10 maraad buu ku celinaya. Waay, wayaquulu, wuxuu oranayay: allahuma allahu inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min adayqi, ciriiri, yowma alxisaabi, maalinta xisaabta. Maalinta maalin ciriiri jira weeye, xisaabta qiyaamada ciriiri badan baa jira. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imriin. Qur-aanka waa aragteen, wiilkaagii iyo xaaskaagii iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo wixii dhan qaraab, dadkii dadka kugu wixii baa kala cararaysa ama kiis kuu qabsadaa. Yaa min ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, soo maha? Waa kala cararayaan dadkii, ciriiri baa jira. Marka Ilaahay buu ka magangelaya rasuulku maalinta inuusan ciriiri dareemin. Allahuma allah ini anigu acuudu bika, waxaan kaa magan, acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adiga waxaan kaa magan gelayaa, min adayqi, ciriiri, yowma alxisaabi, maalinta xisaabta inaan ciriiri galo. Saas weeye. 10, 10 jeer buu dhahaya: allahuma ini acuudu bika min adayqi yowma alxisaab, allahuma ini acuudu bika min adayqi yowma alxisaab. 10 maraad buu ku celinaya. Waxaas habeenkii markuu tukanayo waqti buu haystaa nabigu sal lay slam, dad gadaalkiisa taagan oo ku dhibtoonayaan ma jiraan, isagaa naftiisa keliya xisaabtiisa u taagan. Markaasuu toban toban ku celinaya kelimaadka qaaliga ah. Ducadaas waxa weeye Axmed ibn Xambal, Ibn Abi Shayba, Abu Daawuud, Dabaraani fi Lawsat. Waaya, weliba Dabaraani Awsadka uu ku wariyey, wuxuu leeyahay kitaabkiisa saqiirka ah, min aljamci baynahu, midka awsadka iyo midka saqiirka ah oo laysu geeyey, kitaabkaas ku yaala bisanadin saxiix, sanad saxiixa, wa aakhara, sanad kaloo xasan. Haddana laba sanadoo midna saxiix yahay midna xasan yahay buu ku warinaya. Dabaraani baa wuxuu leeyahay, sheikhaas wuxuu leeyahay saddex kitaab oo wuxuu leeyahay maaragtay, waxaa leeyahay kabiir iyo awsat iyo saqiir, saddexdaas kitaab buu leeyahay. Waxay moojeen culimada inay yidhaahdaan midna waxaa ku qoran 15,000 baa kan yar ku qoran oo xadiis, kan kalena 30 baa ku qoran, kan kalena 60 ma yahay, 30 kale haddii lagu daray 60, midba midka kale barkiis wey. Haddii laisku daro maxay noqonayaa? 60 iyo 30 waa 90, 15, 105,000 oo xadiis bay noqonaya. Wax badan wey, wax badan wey. Kitaabka 53-ka waxaa la yidhahdaa waxaa 40,000 oo xadiis keliya ku qoran, dhowr iyo konton, 53 majalla ah, Axmed ibn Xambal musnadkiisa oo kale. Marka kitaab weyn wey. Saddexda kitaab markii laisku daro wax badan bay noqonayaan. Marka Dabaraani wuxuu leeyahay kutubtaasaa lagu soo saaray. Marka xadiiskaas waa kaa sheegay awsadka lagu soo saaray buu leeyahay. Marna wuxuu leeyahay awsadkii asqarkoo la isku daray uu ku yaalla kitaab isu geynaya. Waaya, masalada taas waxay ahayd. Marka masalada ku xigtaa, ducada lixaad waatana: Allahu akbar saddex jeer buu dhahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, dul malakuuti waljabaruuti walkibriyaa walcadama, saasuu dhahaya. Allahu akbar, Allahu akbar, saddex jeer uu ku celinaya. Allihii dul malakuuti, mulkiga u saaxiibka ahaa, waljabaruuti, waduljabaruuti, awooddii jabaarada u saaxiibka ahaa, walkibriyaa, kibirka u saaxiibka ahaa, wadul cadamati, weynaanta u saaxiibka ahaa. Dayaalisi baa warinaya, Abu Daawuud Dayaalisi iyo Abu Daawuud bisanad saxiix iyo Abu Daawuudka sunanka ahaa, labadaa kitaabba waa wariyeen. Sanadkuna waa saxiix xadiiska sanadkiisu. Iyaduna waa duco. Allahu akbar saddex jeer tidhaahdi, dul malakuuti waljabaruuti walkibriyaa walcadama. Ilahay baa la ammaanaya. Ereyga mulki baa malakuut, malakuutu kulli shayin qur-aanka ku soo aroortay. Malakuut waxaa lagu darayaa mubaalaq hadal, wow iyo taa baa lagu darayaa.
Jabaruud baa la odhanayaa. Waa ereyadii baa siyaada lagu daraya wey, siyaadaas macna kordhinaysa. Waaya, ereyguna waa isla ereygii. Halkaa ducooyinkii uu ku joojiyey, qiraadii baa bilaabanaysa. Intaasuu ducadii ka soo qaaday, laakiin ducooyinka kitaabka Bukhaariga wuxuu leeyahay qayb dhan dacwaad leeyahay, 100 kitaab buu ka kooban yahay. Kitaabada dambe waxaa ku jira qaybaha dambe kitaabu dacawaad, ducooyin aad buu uga hadlaa. Ducooyinka waa arkay wuxuu daldalaya meesha kusoo ururiyey. Kutub alxadiis oo dhanna kitaabu dacawaad bay leeyihin. Mid kasta waa ku arkaysaa ducooyinka, ninba inaa ka soo qaado ducooyinku. Waxa weeye ducadani qofka addoonka ah waxay u tahay silaaxna waa u tahay, adkaarta iyo ducada iyo qofkii silaaxna waa u tahayo, shar oo dhan baa Ilaahay kaga ilaalinaya. Qofkiina qof Ilaahay ku xiran buu ahay, maalin walba baryo ku jira, qofka ku ogol oo mar walba wax ku weydiisanaya. Yaa waaya Ilaahay barya subxaana wa tacaala, baryada qof, baryada Ilahay in la badiyo wey. Alqiraa'a hadda qur-aanka baa bilaabanaya. Waaya, markii qiraa'ada wuxuu rabaa marka hore inuu kuu sheego sida loo akhriyo. Faatixada kusoo degdegi maayo, waxbaa ka horeeya. Shaydaankaa meesha layska naarayaa. Acuudu billahi, ninka sideedaba faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Qur'aan baa la bilaabaya, salaad baa la galay, qur'aan baa la rabaa in la bilaabo, shaydaan waa la acuudu bilaysanaya. Uma wuxuu ahaabay Albani raximah llah, uma intaa ka bacdi kaana wuxuu sala Allahu alay slam rasuulku yastaciidu billahi tacaala, yastaciidu mid magan gala billahi ilahi tacala korhaye. Fayaquulu wuxuu oranaya: acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi. Saas oranaya. Acuudu billahi, ilahay baan magan, acuudu waxaan magan galay billahi ilaahay min ashaydaani, shaydaan baan ka magan galay, shaydaankii alrajiimi, naxariista ilahay laga dheereeyey. Rajiim, rajmiga waxaa la yidhaha wixii la naco dhagax lagu tuuray, waa la burinaya, dhagax baa lala dhacaya, waa rajiim, shaydaankii ilaah xaggiisa laga soo cayriyey oo dhagaxaanta laga soo daba tuuray, kaas weeye. Min hamzihi baan Ilaahay ka magan galaya. Min hamzihi, hamzigaa waxaa lagu fasiray junuunkiis, in waali igu rido, sidaa hoos kaaga sheegaya. Fasarahu bacdu ruwaad waxay ku fasireen bilmu'tati. Mu'tadana waxaa la yihahdaa bidami lmiimi wa fatxi taa, nawc min aljunuun, nooc waalida ka mida wey. Ilaahu kaas inuu iwaalo shaydaan waaye, haa waa ku fasiray min hamzihi. Wa nafkihi, nafkiguna waxa weeye waxaa lagu fasiray ay kibri, kibirkiisa, shaydaan inuu iwaalo iyo inuu kibir igeliyo baa Ilaahu kaa magangelaya. Nafkiguna saas wey. Nafkigu, ereyga nafki waa afuuf, waxa la afuufo neefta wey, laakiin kibir baa loo jeedaa. Wa nafsihi, naftiga laftiisa waa waxa la afuufo, laakiin bishicri buu ku fasiray, gabay buu ku fasiray. Gabayga waa laba noocee, gabayna waa gabay xigmada ku jirto, midka xun baa laga hadlaa oo akhlaaqda akhlaaqxumada ka hadlaya. Intaasaa shaydaankii marka laga cawdu bilaysanaya in la yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, saasaa soo aroortay. Ilaah wadaa weyn. Ducadan marka u fiirso, min hamzihi waa la fasiray, nafkiina waa la fasiray, naftiina waa la fasiray, shicir baa lagu fasiray. Xadiiska marka saasuu socdaa, hoos buu marka intaasoo dhan ka sheegayaa. Shicirka madmuumkaana shicirkaa loo jeedaa. Waxaa marka intaa weheliya, intaa waxaa weheliya inuu nebigu ku daray xadiiskan soo socda. Wa kaana wuxuu ahaabuu yidhi, Albani baa dhahaya, rasuulku, ereygaa kaanada isimkeeda waa wada qarsoon yahay. Kaana huwa, rasuulku wuxuu ahaa weye, ilaa axyaanantu waa khabarkii u jeedaan. Marka intaa uu kaana leeyahay rasuulkii buu u jeedaa. Wa kaana wuxuu ahaa huwa rasuulku axyaana mararka qaarkood yaziidu mid ku siyaadiya fiihi xadiiskaas inuu yihahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim inuu yihahdo, saasuu ku siyaadi jiray. Fayaquul wuxuu odhanayay: acuudu billahi, ilahay baan magan galay, allihii assamiici maqalka badnaa, allihii alcaliim cilmiga badnaa, min ashaydaani baan ka magan galay. Musaa ku siyaadiya inuu yidhahdo meeshu acuudu billahi min ashaytaan rajiim odhan lahaa, acuudu billahi min samiici alcaliim min ashaytaan rajiim inuu yidhahdo. Way waayadaasna iyadana Abu Daawuud iyo Tirmidi sanad xasan ay ku soo saaray. Axmedna sidaasuu yiri fi masaa'il Ibni Hani ayuu sidaa ku yiri wey, Axmed ibn Xambal. Uma yaqra' wuxuu akhrinayaa, bisiku bilaabaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, saasuu akrinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, saasuu akrinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinkii faatixada laga bilaabaya weye. Uma yaqra' wuxuu akrinaya bismi illahi araxmaan raxiim. Ereyga bisimka ahi bacdaas in laga dhigo jumla ismiya, jumla laga dhigo iyo jumla ficiliya laga dhigo, labadaba la ogol yahay weye. Ibtada waxaan bilaabanayaa bismi illaah inaad tidhahdi, ama bismillaahi ilahay magaciisu ibtidaa'i ahaaday oo jumla ismiya laga dhigo. Allihii bismillahi ilahay magaciisaan ku bilowday, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanay, gaal iyo muslim ba u naxariisanaya, allihii arraxiim adduunyada, allihii arraxiim naxariista gaarkaa naxariisanayay oo muuminiinta aakhire u naxariisanayay si gaar ahaaneed oo ku khaas yeelaya naxariista, gaalada naxariista aakhire heli maaya. Walaa yajharu lamana jahrayn bihaa bisinka. Haye, Haye, waa layna soo galay meelihii dagaalku ka dhici jiray, salaadaan halkii lahayn. Weliba xadiiska hadda sheikhu gaabiye, xadiis dheero waxaa jiray, wuxuu leeyahay: waxaan sallaytu waraa rasuulillahi sal ly slam wa Abi Bakrin wa Cumara, waxaan ku daba tukaday rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo Cumar. Waxay salaad, wuxuu leeyahay, bismi illahi raxmaan raxiim, salaadda waxay ka bilaabi alxamdulillah bay ka bilaabi jireen, faatixada bay ka bilaabi jireen, alxamdulilah. Kaanuu yakhtatimu, hoos way qarsan jireen, hoos bay biska u akhrin jireen. Waaya wax soo arooray ee salaada bisinka in lala jahro waa la ogol yahay, laakiin sida qaalibka ahayd bisinka in la siraystay ahayd. Meesha Kuufa la yidhaahdo uu Abu Hureyre ku tujiyey, xadiis saxiixa isna weeye. Markaasuu bisinka kor u qaaday, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi. Marka sida kaano in lagu inkiray oo la yidhi ninkii bisinka kor u qaaday, markaasuu u sheegay, wuxuu yihi: rasuulka Ilahi kor u qaaday, anaa joogay. Waxaa loo raaraadinayaa bisinka kor loo qaado ma bannaan tahay? Marka bisinka kor loo qaado waa bannaan tahay, xadiiska Abu Hureyre iyo wixii kaloo nusuusa la helo way bannaan tahay, laakiin aqlabka nebigu ma ahayn saas. Aqlabka waxaa bisinka in hoos loo qaado. Waxba ha is ulaynina, waxba ha is dhagdhagxinina, waxba yaa masaajida shoobare laga furin. Diinta Nebi Maxamed iska caddahay, waxaa iska caddahay. Waabaan sidaa soo ahaan jiray iyo arki jiray doon iyo meelaha lugooyadu ka dhacday bay ka mid tahay bisinka hoos loo dhigayo. Qaar baa ku oranaya bisinka anagu maqli mayn, iyaa ku yiri maqal? Nebi Maxamed dadka ma maqashiin jirin. Ninkan waa akhriy, qof muslima weeye. Faatixada toddobada aayadood buu ka mid yahay bisinku. Hadduu qofku ka tago aayad baa maqan faatixadii, faatixadiina ma ansixin. Haddaa bisin ka tagtid faatixadii toddoba aayadood mid baa maqan, mana kuu ansixin salaadii. Salaadaan faatixa lahayna ma soconayso. Uma alqiraa'atu aaya aaya, halkana waxaa laga gelaya qiraa'adii aayad aayad loo akhrinayo. Arrin kale waxaynu uminaynaa markii imaamku wax akhrinayo ama adigu wax akhrisanaysid, qur-aanka sida fiican waxa weeye bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, in la kala gogoyo ee aan laba laba aayad, saddex saddex la isku qaadin, xataa macnahu hadduu isla socdo in la kala gogoyo. Aayad ba akhriday, waa hakatay, aayad kale akhriday, waa saas u socda. Alqiraa'atu aaya aaya, aayad aayad in loo akhriyo. Uma yaqra' wuxuu akhrinaya alfaatixata, faatixadu akhrinaya, wayaqdacuhaa waa kala gogoynaya, aayatan aaya, aayad aayad buu kala gogoynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu akhrinaya bisinka. Uma yaqifu, waa istaagay, waa aamusay. Uma yaquulu, wuxuu oranayay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad ilahay baa iska, alxamdu mahad ilahi, ilahay baa iska, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigeed ahaa. Uma yaqifu, waa istaagay. Uma yaquulu, wuxuu oranayay alraxmaan araxiim. Uma yaqifu, waa istaagay. Uma yaquulu, wuxuu oranayay maaliki yowmi ddiin. Saasuu isu taagay, haddana uu istaagay. Wahaakada, saasuu ku soconayay ilaa aakhiri suurati, suuradda inta ka dhammaanayso, suuradda aakhirkii laga gaarayo. Wakadalika, sidaasayna ahayd, faatixada keliya maahee, kadalika sidaasay kaanad ahayd qiraa'atu, qiraa'adiisa kullahaa dhammaanteed. Hadduu faatixa akhrinayo iyo hadduu suurad kale akhrinayo, aayad aayad buu isugu taagi jiray qur-aanka wey, ru'uusul aayaat. Aayadda markay dhammaato hakana, aayadda markay dhammaato. Qur-aanka waxaa jira aayado meelaha qaarka waxaa ku arkaysaa macnihii xataa jumladii baa aayadda dambe kala noqonaya, ya jumladii baa laba kala aayad laba aayad u kala go'aysa oo macnihii baa kala maarmayn, maca daalik waa ku istaagaya, saasuu socotaa wey. Waay, wakadalika kaanat qiraa'atu kulaha. Yaqifu, wuxuu istaagaya calaa ru'uusi alaayi, aayadaha madaxoodu istaagaya. Walaa yasiluha, ma xiriirinayn, bimaa bacdaha, waxa ka dambeya kuma sii xiriirinayn, waa hakanaya. Waay, aayadda raqamkeedaasuu fiirsanaya. Horta qur-aanka aayadihiisa raqamkoodu waa cashar kale oo duruus kale oo tafsiirka iyo waxaasaynu ku baran doonaa, horena waa usoo sheegnay. Waa tawqiifi. Suuradaha qur-aanka si isugu xiga tawqiifi maaha, saxaabada isku adaadiyey, nabiga ka arkay su akhri jiray, waxaas iska tawqiifi maaha. Laakiin samada markii laga soo dejinayey, xataa suuradaha aayadaha imaanaya waxaa lagu leeyahay aayad suurad heblaayo, aayaddii 26aad iyo aayadda 32aad wey baa la oranaya. Mid walba iyadoo raqamkeed ku qoray meel taagnaanaysa, waa shaandho dhexda ka banbanaan. Aayado kalaa imaanaya, mid walba magaceeda baa lagu qoraya, hadhow aayadii is wada qabsanaya. Saasuu kusoo degay. Waa tawqiifi. Tirada qur-aanka, aayadaha tiradooda iyo raqamka si isugu xigaan waa tawqiif, waxba lagama bedeli karo, aayaduba tiradeeday wadatay, saas weeye. Abu Daawuud iyo Sahmi iyaa warinaya, Xaakim waa saxiix, Dahabina waa ku raacay, Irwaa Qaliilka ku soo saaray. Wa rawaahu Abu Camr Addaani ayaa isna fi Lmuktafi kitaabkaasi ku wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Aayad aayaddan markii qur-aanka la akhrinayo oo nabigu akhrinayay. Walihada alxadiidi, xadiiskan waxaa ku sugan duruqun kathiira, duruq kala duwan ama jidad kala duwan. Wa huwa aslun fi hada baabi, baabkan asal buu u yahay qur-aanka markii la akhrinayo in aayad aayad loo kala loo istaago. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa kaana jamaacatu min alaimati asaalifiin, wa kaana waxay ahaayeen jamaacatun guuto min alaimati asaalifiin, imaamyaashii hormaray oo selafkii ahaa saddexdii qarniga hore, waalquraa'i almaadiina, dadkii qur-aanka akhrin jiray oo tegey adduunkan ka tegey, yastaxibuuna kuwa jecel, yastaxibuuna alqatca, waxay jeclaayeen cala alaayaati, aayadaha in la kala googooyo, aayaduba gaarkeeda loo akhriyo. Wain tacalaqa bacduhuna bibacdi, qaarba qaarka kale macnahooda ha ku tacalluqo, aayadda aayadda kale kama maaranta xagga macnaha, waa la kala joojinaya, waa lagu is istaagaya. Qultu, waxaan idhi bu haddaan Albaani ahay: wa haadihi sunnatun, sunna waaye, acrada waxaa ka jeensada canhaa sunnaha jamhuuru lquraa'i, dadkii qur-aanka akhriya badankooda. Shan aayad bay isku daba taxayaan, imaan xoogaa hakan ma istaagin. Fii hadi alazmaani, sabankan buu yidhi, quraadu arrintaa waa ka tageen, sunnadaa waa ka tageen. Fadlan iska badaaya, quraadii baa ka tegeen, fadlan iska badaaya can kayrihim, dadka aan quraada ahayn iska badaaya. Kuwa aan quraada ahayn de waxaas maba gaarinba, maba ay gaarin barnaamijka, maba ay gaarinba, laakiin quraadii baa ka tegey sabankan buu leeyahay Albani raximahullah. Sunnada sunna laga tegey waa in la fuliyaa. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan mar, taara waa kolb, kolalka barkood ama mararka qaarkood, yaqra'uha mid akhriya maliki yowmi ddiin. Aayadda hore waxaan kusoo akrinay maaliki yowm iddiin, alif baan ku taagnay, maaliki baan u akrinay, maaliki yowm iddiin. Hadda wuxuu akhrin jiray mararka qaarkood maliki yowm iddiin. Waa laba qiro sabciyataana, labada qiro isku mid waaye, labadaba intaad akhrin. Taasna Tamaam Raazi ayaa ku wariyey fi lfawaa'id buu ku wariyey. Ibn Abi Daawuudna wuxuu ku warinaya fi lmasaaxif. Abu Nucaym fi Akhbaari Asfahaan buu ku wariyey. Xaakim ayaa warinaya, waana saxiix yeelay. Dahabi waa ku waafaqay. Qiraa'adaas waa mutawaatira kaluulaa, sidii qirada maaliki dhahaysay midaan iyana mutawaatir weeye. Qiraa'aadka toddobada mutawaatirka ah, mutawaatir waxaa laga wadaa saxaabadoo dhan baa wariyay, dadkii o dhan baa warshay. Waa qira mutawaatir, maaha qira daciifa iyo qira dad yar weheriyeen maaha, waa qira mutawaatir, ummadoo dhan warisay wey. Waaya, qur-aanku dhammaantii waa mutawaatir, maxaa yeelay axaadiista qaarkeed waxaana waa mutawaatir loo kala qaada, lakin qur-aanka kulligiis mutawaatir wey. Calaa ashhaadi innaas baa lagu akhrin jiray. Xataa rasuulku markii waxaa curduu sameeyey ayaantii intuusan dhiman buu qur-aanka dadka usoo bandhigay, ummadda dhegey, saxaabada dhegeysanaysa lagu dul akhriyay qur-aanka. Markaasay iyagu hadda luqadina waa u dhasheeno, innagoo kaloo yaa madmadow alla ku yaqaan maaha. Waxaa laga yaaba maanta haddii la akhrinayo inuu khayr wada taasoo kale bay u arkayaan dadka qaarkeed. Qofkii qalbigiisa iimaan ku jiro, qofkaas khayr iyo qur-aan buu akrinaya, laakiin macnihi waxba kama fahmay, waxba kama fahmay, in badan ka fahmay. Maxaa luqadii uma dhalan, ciriiri baa jira, walciyaadu billah. Ciriiriga Allah naga saaro. Qofkuna wuu iska saari karaa luqadaha. Waa aragteen dadku meelaha mar haddii rooti galo, rooti waa ogtihiin, qirada hadduu rooti galo si fiican baa loo baranaya, laakiin haddaan rooti ku jirin luqadaha dadka ummadaha loo soo qaxay sida loo bartay sumayda arag. Haddii saa diinta loo baran, carabiga luqadii lagu baran lahaa, diinta loo baran lahaa, aminkaa la kala baran lahaa, laakiin lacag baa la isku siinay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.